Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdal ee degmada Boorama, waxaana wafdigaasi si diiran u soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, maamulka gobolka kan degmada Boorama oo ay horkacayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo madax kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Waxaana wafdigu markii ay soo gaadheen Hotel Sow ee bartamaha magaalada Boorama ayay soo indhaidheeyeen hoolka weyn ee lagu qaban doono shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye ee maalinta Isniinta ah ka furmi doona magaalada Boorama. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa darteed oo iyadoo aanu markii ka sii horraysay inaanu ku soo dhoweynay wasiirka arrimaha gudaha oo noo yimi isaguna labadii haddii hore saacaddu tahay shantiina waxaanu ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay madaxweyne, welcome, soo dhowow, taasoo loo gogol xaadhayo shirka bilaabmi doona Isniinta ee xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna tibaaxay inay u yimaadeen magaalada Boorama ka qaybgalka shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Boorama.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, aynu leenahay u yimi isaguna qabanqaabada shirka iyo howlaheedii. Beritana waxaa inoo imanaya madaxweynihii. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Reer Boorama si fiican bay kuu soo dhoweeyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in uu uga mahad celinayo madaxda iyo dadweynaha soo dhoweeyey, uga mahad celiyey madaxdii iyo dadweynihii soo dhoweeyey ee sida diiran u qaabilay.
Iyadoo aan u soconno inuu shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ka bilaabmo sahan dambe insha Allah maalinta Isniinta ee bisha inaatan tahay, aan rajaynayno haddii Alla noo qadaro inuu ka bilaabmo magaalada Boorama oo maanta loo doortay in shirkii golaha dhexe lagu qabto magaalada madaxda gobolka Awdal. Waxaan leenahay markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad reer Boorama tihiin, u diyaargarowdeen iyo saad noogu soo dhoweyseen, inagoo berri soo dhoweynta ugu weyn ugu diyaargaroobayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi oo inoo iman doono waqti habboon oo gelika horaa insha Allah. Annagu waxaan nahay hordhici baan nahay on kasii horreeyey, waqtigan waa iska arkaysan dee waa habeen iyo gelin dambe ahayd, laakiin ciddaan u diyaargaroobayna waa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ayaynu u diyaargaroobayna insha Allah. Waxaan leenahay haddaad reer Boorama tihiin in niyad wanaagsan iyo gacmo furan inaad ku qaabishaan madaxweynaha berri imanaya insha Allah, iyo shirka xisbiga halkan laynagu keenaba inaad niyad wanaagsan ku qaabishaan. Maanta meeshii lagu qabanayo lagu qabto shirarka adduunka qiimo weyn bay samaysaa, magaalada magaceeda kor u qaadaa, dhaqaalay ayuu geliyaa. Marka ku abshira maarata, soo dhoweeya haddaad reer tihiin reer Boorama, shirka xisbiga soo dhoweeya. Waana ogahay inaad si fiican ugu diyaargaroodeen.
Waxaana wufuuddan ballaadhan ee ku soo qulqulasa magaalada Boorama ay ka qayb geli doonaan shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomi doona maalinta Isniinta ah Hotel Sow ee magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland.